Axmed, aada mahadsan tahay. Howlgal milatary oo dhanka hawada ah ayaa ka soconaya dhul ballaaran oo dhanka waqooyi uga beegan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan waa duqeymo diyaarada, waxaa la beegsaday saldhigyo kooxda ay ku leedahay deegaano udhexeeya deegaanada Caad iyo Camaara ilaa deegaanka Qeecad ee gobolka Mudug. Waxaana ilo kala duwan oo deegaanka xaqiijiyeen in duqeymahaasi guud ahaan ay ku dhaceen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka, laakiin ilaa hadda aan si rasmi ah loo caday karin si guud khasaara uga dhashay duqeymaha diyaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa kale ee caawiya ee dowladda federaalka ay ka fuliyeen goobahaasi. Dadka deegaanka waxay sheegeen in la arkayo dhowr goobood oo dab uu qabsaday, markaasna qiiq xoogan uu ka baxayo, lana aaminsan yahay in fariisimo xoogan ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka, saraakiisha hogaaminaysa kuwa deegaanka waxay sheegeen in khasaare xoogan duqeymahaasi uu ka dhashay, laakiin ay sacadiin karin si guud khasaaraha ku dhashay, laakiin uu tarbeel uu yahay khasaaraha kooxda Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha isgarabsanaya ay ka fulinayaan dhowr goobood oo fariisimaha kooxda, kuwaas oo udhexeeya deegaanada Caadi Camaara ilaa deegaanka Qeecad. Waa dhul marka la qiyaaso ugu yaraan 60 kilomitir isku wareega, waxaana ilaa hadda halkaasi duqeymaha ka geysteen la sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka waxa ay fariisimo ka sameysteen dhowr deegaan oo u dhow dhow goobaha duqeymaha laga fuliyey, waxaana ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Yacgoos ama Buurta Yacgoos oo ugu xoogan Al-Shabaab uu ku yaalo, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan goobahaasi.